Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee adduunka dacalladiisa jooga, Soomaali weyn, dadka muslimka iyo reer Waqooyi Galbeed, reer Waqooyi Bari baan leeyahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaad. Ramadaantii waa berito, insha Allah. Ramadaan Ilaahay nabad inagu soo gaarsiiye, insha Allah. Ramadaanta ku xigtana, insha Allah, inaynu ummadda muslimka ah, dadka aan waxba haysan iyo abaaraha laga shaqeeyo. Dadka abaar xun baa haysa, Ramadaanna waa soo gelaysaa. Dadka waa in lala shaqeeyo weeye. Annagu aad iyo aad baanu isaga fiican nahay haddii aanu nahay dadka North East jooga. Insha Allah waxaanu ka siman nahay dadka Soomaaliyeed. Abaaraha haysta ayaa laga siman yahay Soomaali meel kastay joogto, laakiin sida kale barwaaqiyo bashbash. Mar haddii dadka reer Waqooyi Bari nabadooda ay qabaan, aad iyo aad ayay u fiican tahay, wax dhibaataa ma jiraan. Waanu fiicannahay, maasha Allah. Marka intaa laga yimaado, guulo waaweyn oo soo hoyatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaan la soconnaa. Dadyo badan ayaa waxay u qabi jireen imaan Soomaaliya baasiin laga soo saari karin lagana qodi karin. Markabkii waa soo dhow yahay, waana imanayaa. Dhinaca southka ayuu ka bilaabi doonaa. Dhinaca waqooyi oo hadda madaxweynihii Turkiga uu aadi lahaa Imaaraadka oo ka baaqday, xanuun ku yimi, ninka odagaa ugu sarreeyey Imaaraadka, ilaa inaga qabtee, iyo Itoobiya uu maanta ku tegey. Waxaasoo dhan wuxuu soo marinayaa Geeska Afrika. Arrimihii siyaasaddeeda way isbedeleen. Dadyo badan oo ku dhashay reer Maakhir khaasatan aan ku hambaabursanayn, ogeyn, la socon rabin ayaa jira in dekedooda ay noqon doonto saldhig aad u weyn. Maaha wax layska baryaayo, maaha wax lagu saaciidaynayo Soomaaliya. Siyaasaddii bay isrogtay adduunka. Ma maxay ka soo doonayaan? Qaar baa ku odhanaya, ma maxay meeshayada ka rabaan? Oo yaa ku raba adiga? Maxay meeshayada ka doonayaan haddaan Warsangeli nahay? Oo yaa Warsangeliyo ku og? Adduunkaa isbedelay, siyaasadda adduunka bay isbeddeshay. Marka halkaasay soo gashay, halkaad degan tahay bay soo gashay. Hadday soo gashayna adduunku waxba isugama weydiiyo. Hadda waxaynu la soconnaa markabkii Turkiga ee qodi lahaa shidaalka. Wuxuu wataa wax kasta buu wataa, ciidankiisii buu wataa, hubkiisii buu wataa, wuu ilaalin lahaa wax kasta oo markaa uu baahnaa, hadday noqon lahayd security, hadday noqon lahayd dhaqaalihii, hadday noqon lahayd wax kasta wuu wataa markabkaas. Markabka ku xigi doonaa markabo ay noqon doonto saldhig aad u weyn bay noqon doontaa. Marka hore ma noqon doonto deked, laakiin saldhig ayaa laga rabaa in meesha la yidhaahdo badda Gulf of Aden la yidhaahdo oo ku beegan Laasqoray in laga dhigo saldhigga, saldhig aad u weyn ay markaas ay ku heshiiyeen Sacuudiga iyo Turki. Waxa miyaa ogtiin? Ma ogidinayd. Niman masaakiina meel kale fadhiya oo Muqdisho iska fadhiya oo Ramadaantii ku soo gashay, danayo Ramadaan ugu soo gashay Xamar ayaad warkiisa haysaan, laakiin kan ma haysaan. Ayaa markaa ka shiray. Marka waxay ka tustay inuu noqdo saldhigga aadka ugu weyn ee barta ay ku habboon tahay inay noqoto Laasqoray. Waa ogahay kuwo badan oo Warsangelaya imaana ogeyn, kuwo reer Maakhiraan baa idhaahda imaana ogeyn, waayo dad badan baa ku nool oo kale Warsangeli keliya kuma noola, dadyo badan baa ku nool mandaqadda halkaasa. Haddaan aado reer Maakhirta aaggaasoo dhan degan lama socdaan. Haddii aad weydiiso maxay naga rabaan, walaal, maxay naga doonayaan, Oo maxaa walaalna soo galay? Oo walaal Denay ma la hadleen? Qaar badan baa aaminsan. Adduunku waxaa laysla soo dhaafay ma oga. Masaakiin weeye dhiyo. Ilaahayow yaa halkaa Dhulbahanto u soo rara, Warsangeli ka meelahaa geeya, meelaha abaarta geeya baan marmar is idhaahdaa. Waa masaakiin, waa dad masaakiina, looguma talagelin bay halkaa ku noolaadaan. Waxaa markaa saldhiggaa aadka u weynaa nii sheege, waxaa ku xigi doonta. Anigu waa ogahay, waa la socdaa, rabta waa nii soo diraya qoraallada iyo waxa laga qoray adduunka ka qoraayo. Waxaa ku xigi doona, waxaa laga dhisayaa warshadda ugu weyna kalluunka, nimaad ogtihiin. Kadibna waxaa laga dhisi doonaa deked baa laga dhisi doonaa, laakiin dekeddu hadda maaha, dekeddu hadda ma dhowa, laakiin saldhig baa dhow, saldhig aad weyn baa halkaa ka dhow. Marka arrintaasna ama diid ama yeel, arrintaa Waqooyi Bari baa lagala hadlayaa. Arrintaa Waqooyi Bari baa shaqo ku leh. Locally waxbaa la qori doonaa, ciidan baa la qori doonaa, Waqooyi Bari baa lagala xisaabtami doonaa. Ama diid ama yeel, ama meel aadan ahayn isku dheji, ama meel aadan ahayn isku dheji. Magaalada Laascaanood ma waa laga soo saxiixi doonaa, ama diid ama yeel. Waxaa iyaguna soo socda baarlamaankii. Baarlamaankayga xaguu noqon doonaa? Xaguu noqon horta? Baarlamaanka wuxuu noqon doonaa oo hadda laga doodayaa dowlad goboleedyada soo kordhay sida Waqooyi Bari, imise xildhibaan yoolan doontaa aqalka sare ah? Aqalka sare gobolka Sanaag qaar badan baa ka maqan oo ninkaa Denay uu siiyey, Somaliland uu siiyey baa ka maqan, ay la soo noqon doontaa. Puntlandta qaar baa ku noqon oo laga soo noqon doonaa. Waa la qaybsami doonaa. Dowlad goboleed kasta waxaa ku soo hagaagi doona aqalka sare. Aqalka hoosena waa 4.5 wey. Taasna waa dhacaysaa, waxaana lagu soo dooran doonaa oo la soo dhigi doonaa hadday noqoto in loo celiyo dowlad goboleedyadii oo la yidhaahdo degmooyinka lagu soo doorto, haddii loo celi lahaa odayaasha oo la odhan lahaa odayaashaa soo xuli doona, intuuba halkaasay soo mari doontaa, ama diid ama yeel. Anuu hadda ilaa reer Maakhir baan la hadlayaa. Waxyaalo aan la iska dhega tiri karin baa jira adduunka, waxyaalo loo fiirsanayaa jirta, waxyaalo aan diidanahay laakiin khasab igu abaa jirta. Ninkii diidaya, ninkii yeelaya, ama diid ama yeel baa la yidhahdaa hadalkan maanta aan wado, ama diid ama yeel. Horumarka gobolkaaga haddii aad ka shaqayn weydid, waa lagaga shaqaynaya. Way isbeddesha adduunku. Adduunku hunguri baa soo galay, hunguri baa halkaa ka soo galay, hunguri baa ku dhisayaan, dantooday ka arkayaan, adiguna dantaada ka abaalkiyo. Laakiin haddaad reer baa kaloo tirahdaan, "Walaal, arrinta Boosaaso maxaa laga yeelayaa? Deked baa Boosaasaa, halkan Berbera inaga xigta. Marka labada arrinba maxaynu ka yeeli doonnaa?" Iska ilow. Adiga yaa kula tashanaya? Adigu ma lacag baa haysataa? Ma waxbaa dhisi kartaa adiga? Marka Laasqoray waxay noqon doontaa adduunku meeluu ku tartamay noqon doontaa. Imaaraadkii me Imaaraadkii waa ku daayey ninkii Imaaraad soo lama oran jirin. Imaaraad ha soo hadal qaadin, ha sheegan, ha odhan waxbaan isu ahayn, ha odhan waa tegi jirnay, ha odhan waxbuu noogu ballan qaaday. Wuu baabi'iyey dekeddii Berbera, dekaddiisuu ka dhigay soo garanmaysid. Berbere waa ka faa'iiday, laakiin kamay faa'iidin nimanka la yidhaahdaa Boosaaso. Wuu baabi'iyey, dhulkuu la simay, because wuxuu rabay Berbere inuu soo saaro. Eeg, wiilka Sacuudiga iyo wiilka Turkiga waxay rabaan inay soo saaraan, waa lagu bartamayaa. Marka haddaad wiilkii Boosaaso isba la baabi'iye aad tidhaahdeen, "Aniga dekadayda maxaa laga damcay?" Maxuu kuu soo raadinayaa? Isaga waa baabaaye. Bagaash baa ka soo degaa Boosaaso. Wallahi waa suu Siyaad Bare uga tegey Boosaaso. Mid halkaasoo garaacadaysayeenoo dhoobaa dhoobo, iyadana waxba kama faa'iidinay. Miyaa maqasho mar dambe? Dekadda ugu weyn baa East Africa laga samaynaya meesha la Laasqoray. Ama diid ama yeel, waa wax socda, waa wax adduunku isla gartay.
Ma inay ku weydiiyaan baa maayi kuma yaqaaninba, Soomaaliya kuu yaqaaniin. Kuwa Warsangelayaa sugaya in la weydiiyo, Soomaaliya lagu yaqaanaa. Dowladda Soomaaliya kala xisaabtamayaan, localina waxay kala xisaabtamayaan Waqooyi Bari ama diid ama yeel. Marka meel fiican bay maraysaa arrintu, hawshu way noo fiican tahay. Reer Waqooyi Bari nabad baynu haysanaa hadda. Xildhibaanadii intii badnayd gobolka Sanaag waa ku noqdeen. Badhan waxaan arkayay xildhibaano badan oo fadhiya. Yube waa ku noqdeen, haddii la Hadaaftimo waa ku noqdeen, Laasqorayna waa ku noqdeen. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa xildhibaanadaas matelaadooda dhabta ah ku metelaya. Kuwa inoo jooga Garowe maba haystaan shidaal ay ku soo baxaan, iyagoo halkaasay Dani bay raaceen. Haddana Xamar baa Ramadaanta ugu soo gashay, Xamar bay Ramadaanta ugu soo gashay. Ilaahay kuwaas meel kale waxa ka siiyo. Waqooyi Bari waa fiican tahay, xaaladdeedu waa fiican tahay. Dowladda aad baanu dhaliilaynaa. Dowladda waxaanu ku dhaliilaynaa inay dadka iyo hadasho oo waxa cusub la socodsiiso oo xaaladdeeda la socodsiiso, usha waddo oo si fiican u waddo oo ummadda iyo dadka xaalatul xaal la socodsiiso. Dowladda waxaa laga rabaa tayagiina soo qaata hadba airport xaadxaadha. Airportkiina lacagtiisa waa la helay, Laascaanood waa la dhisayaa mar dhow. Xaalad meesha adduunku isku dilayo dhulkooda waa inaga maanta hadday dahab ahaan lahayd. Kariim, bacda Ramadaan baynu isu soo noqonaynaa. Reer Waqooyi Bari qaar badan baa jira oo innaga inala mida oo reer Waqooyi Bariya oo inoo eega oo niyaddu jabtay. Qaar baa waxay iska moodayaan marka dowlad goboleedka la sameeyo in la dhergo. Waxaa goraya meeda lacagtii, lacag ma hellay, ma hellay. Haa, nabad baad heshay. Haa, dhulkaagii baad haysataa. Haa, madaxweynaad leedahay. Haa, matelaad baad leedahay, xildhibaanaa. Waxaasoo dhan ma arko. Lacagtii meeday? Lacag ma laynoo soo ogolaa? Kuwo lacag kuwaashay baa jiro Waqooyi Bari la yidhaahdo oo innaga inala mida, waqooyi ay kaga dhigtayba lacag bay kaga dhigantay. Maxaynu faa'iidnay? Maxaynu ka soo faa'iidnay? Qaar baa jira iyaguna aan aaminsanaynba oo weli aan aaminsanaynba inay dowlad goboleed buuxa tahay oo reer Waqooyi Bari aaminsan yaa oo inala mida innaga ayaa aaminsan imaana Waqooyi Bari weliba aanu dhoweyn. Kuwaasna waxaan leenahay Ilaahay soo hadeeyo. Qaar baa jira iyagu soo socda, inagu soo noqday. Deegaanka iyo dhulku waa khasab wey. Muster Deney maanta wuxuu ku xisaabtamayey oo halkaa u tegey oo la cabaadaya oo Xamar u diidan yahay, dantiisay ahayd. 100 jeer baanu nii sheegnay reer Puntland, waayo deriska yaa tihiin, dhibkiinu dhibkayaga weeye. Annaga haddaan Waqooyi Barinahay, 4 sano oo buuxa ayuu wuxuu fadhiyey oo cidlayni fadhiisiiyey oo marra Suuqatuldahab aadayay, marra ka soo noqonaya, beeni nii sheegayay oo idin lahaa Xamar waysaynaa, Xamar waa col, Xamar lama hadlayno, Xamar waxba ka soo qaadan mayno, Xamar magaalo madax maaha. Maanta muxuu u tegey? Dantiisa gaarka ah ayuu ka dhex arkay. Eeg, dan imaanu idinka lahayn taas ayna tusaysaa. Inuu dadka idinku diray taas ayna tusaysaa. Inuu siyaasaddii idinka qarribay taas ayna tusaysaa. Puntland waxaan filaayey aan rabay inay noqoto meel Xamar la xisaabtanta, dowlad buuxda oo xoog badan oo la xisaabtanta, laakiin waa cadhooteen sidii gabadh yaroo odaygeedii soo baacsadayo odaygeedu iska hor yimaadeen ayaad soo cararteen. Garowe laydin fadhiisiiyey, neg col baa laydinka dhigay ummaddii. Anaguna dee rag siyaasiyiin ahoo hal siyaasi ma kaxayso, ciyaal yaroo TikTok u kaxaystay. Miyaad aragtay siyaasi u kaxaystay? Siyaasiyiintii nimanka la yidhaha reer Puntland oo dhan uu ka cararay. Muxuu uga cararayaa? Dee way og yihiin xaaladdiisi. Muxuu diidan yahay? Dee xaaladdiisa waa og yihiin. Maanta inuu halkaa idin dhigo idinkaa isbaday. Maantana inuu hadda Xamar keligii iska joogo, aanu cid joogin, aanu reerka u diidan, meel kasta aad ka arkaysaan dan uu markaa Deni leeyahay. Xamar uma idiin soo ducaynaynaa, Ilaahay idiin sahlo. Ilaahay qalbiga Deney way iska jeclaateen, oo weliba niman Cumar Maxamuud la yidhahdaa Deney way jeclaadeen. Waxay ku jeclaadeen meel xuduuday degan yihiin, waa gartood. Boqorka Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud waa diidan yihiin xaaladda, waa la socdaan siyaasaddu siday tahay, way qarriban tahay. Oo idiin soo ducaynayna haddaan Waqooyi Barinahay.
Wax allaale wax isugu keen jira adduunka ma jiro. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Somaliland xaaladdeedu way iska xun tahay iyada. Haddii aanba xaggaa sii aado, iyada si telefoon loogu soo diray wax dambe oo dhaqdhaqaaqa mayno arag. Maraykankii haddii aad ogtiin, haddii kale waa la hadlay nimankii Israa'iil, wuxuu yidhi meel khaldan baad aaday, xawaa ka joog. Maanta waad aragtaa, waa ka gaabinayaan, gaabiso ayay keeneen. Soomaalina maanta waa hal, waa mid. Soomaalina haddaanay isu iman oo waxooda iyo xaqiiqda aanay kala qaadan, waxba kala faa'idi maayaan. Reer Waqooyi Bari waxaan leenahay guul baanu iyagana u rajaynaynaa. Waxaanu leenahay markaa dadka qaar ka mida oo iska guyar socodka, soo raaca dowladdiinna, ka mid noqda dowladdiinna. Waxba idin tari maysaan imaad meelaha wareegtaan oo dafirtaan, waxba idin tari mayso imaad meelaha qaylqaylisaan. Horumar iyo baraare ayay gaadhaysaa, si fiican hawsha ugu socotaa. Aad baanu ku mahad celinaynaa, waadna mahadsan tihiin, aad iyo aad baanu ku mahad celinaynaa. Ramadaan kariim baanu leenahay, Ramadaan baanu leenahay. Insha Allah in uu Ramadaanta ramadaanteeda uu Ilaahay barwaaqo iyo bash bash iyo nolol intaba inagu gaadhsiiyo. Dadkaas baahan oo degaankii jooga na ha loo gurmado, oo abaarta iyo ramadaanta inoo soo gashay ha loo gurmado, meel kasta ha looga gurmado. Soomaaliya ha isu gurmato, khaas ahaan reer Waqooyi Bari ha isu gurmadaan. Abaaro xun baa jira, abaarahaas aad ha loogu gurmado oo dalka iyo dadkaba ha lala socdo, dowladdiina la socdo. Aad baad mahadsantihiin. Waanoo Yaasiin Ducaala, waxaan kaga tegayaa bash bash iyo barwaaqo iyo Ramadaan fiican.